Khilaaf ba'an oo meel fog gaadhay ayaa waxa uu soo kala dhex galay huwantii, khaasatan dhalinyaradii huwanta ahayd ee kuwii social mediayaha iyo barnaamijyadaba majaraha u hayn jiray, oo ay ugu horeyso inantii la odhan jiray Fiime Quuje iyo dhalinyaro fara badan oo caanka ah social mediaha iyo guud ahaan dadka dagaalka wada iyo dhalinyaradii jamaahiirta la odhan jiray iyo dadkii reer Laascaanood. Waxa soo kala dhex galay khilaaf hadheeyey, khilaafkaasi oo salka ku hayay kadib markii la isku khilaafay xafladii xalay toolo lagu dhigay 1-dii Luulyo, taasi oo loogu dabaaldegay sanad guuradii 63aad ee kasoo wareegta maalintii koonfurta ay kala wareegtay calanka Talyaaniga, iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisii oo meesha lasoo dhigay, iyagoo xarash weyn u hayay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha koonfurta Soomaaliya. Arrintaas ayaa waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo khilaafku halku marayo, wuxuu salka ku hayo, sababta keentay, waxyaabahaasoo dhan baan doonayaa inaan bit by bit idinku yara taabtay. Marka hore follow, share, subscribe dhammaanba Facebookgeena iyo YouTube-keena. Wixii faaladaada ee kula habboona nooci doonto ahaatee noogu reeb hoos. Okay, ka gudbo. Xalay toole 21-kii Luuliyo waa tii nimankii la kala didiyey, waa kuwii xaflad yar ku qabsaday hotel yaroo meeshaas ku yaala. Nimankaasi iyagoo arrintu halkaa marayso, waxa ay sawir weyn oo soo qaateen Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka lahaa laba ujeedo. Midi waxa weeyaan Somaliland iyo sidii Xasan Sheekh la isugu dhufan lahaa, maadaama oo ay ku beerraxawsanayaan Xasan Sheekh beeshiisa iyo isaga laftiisaba in Somaliland ay waxa ay sheegeen oo ah inay u doodayaan midnimo Soomaaliya halka ay dhigtaa. Ta labaad oo ah Xasan Sheekh Maxamuud, maadaamuu madaxweynihii Soomaaliya yahay, ha ogolaado maamul goboleed inuu u magacaabo oo baryootan ay la daba socdaan. Marka taa laga yimaado, haddaba maxay ka xanaaqeen Fiime Quujo gabadha laydhaa iyo guruub ay hogaamiso, oo welibana uu nustambeed ama nustambeed u yahay ninka la yidhaahdo Ina Diyaano ee meesha ka botoriyo Puntland, oo ay saaxiib la tahay dhow? Waxyaabo kalena la sheegsheega, anagu ma ogin wax ka dhexeeya, laakiin saaxiibtinimadooda ay ciiltira ula baxday baan ognahay. Waa inaan waxba ku fogaan maayo, laakiin aan ka hadlo waxa hadda dhacay. Arrinta hadda taagan baa waxay tahay, waxay leeyihiin maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday maamul goboleednimadeeni, maadaama ay waxyaabo badan inaga dhexeeyaan, aynu dagaal ku jirno, markaa laba arrimood baa gebigeegaba meesha lagu salaynaya. Mid waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud ay sidooda ugu kacsan yihiin arrimahan soo socda awgeed. Midna waxa weeyaan Laascaanood ma lagu xusi karaa xilligan 1-da Luuliyo iyadoo dagaal ku jirto? Okay, haddaba intaanan taagelin waxaan rabaa inaan Xasan Sheekh yara dul istaago waxa keenay khilaafka huwanta iyo Xasan Sheekh. Markii dagaalku bilaabmay, Xasan Sheekh wuxuu yidhi Somaliland arrinteeda ha xalliso. Iyaguna waxay markiiba yidhaahdeen Somaliland waanu kasoo horjeednaa, midnimo Soomaaliyeed baanu sidanaa, calankii Soomaaliyaanu sidanaa, dhiig baa ku daatay, sideebaaba lanoo yidhaahdaa? Okay, waxay ula tegeen oy u soo jeediyeen oy markiiba islahaayeen markaad ka kicisaan Somaliland Laascaanood, maamul goboleed bay idinku doogi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Tiina wuu ka biyo diiday. Kadib khudbad kale ayuu Xasan Sheekh waxa uu ku sheegay inuu arrintaasi Somaliland dhexdeeda u taalo oo ay fiican tahay in la wada hadlo garaadada iyo Somaliland. Okay, tiina way kasii dartay oo way sii fogeysay nimankii. Balse waxa kasii la yaab badan markii uu Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dagaalkii socdo uu u soo magacaabay ergey Somaliland wadahadalada, halka ay Somalilandna ergeygeegii Adna Aadan ay labadaasi arrintii wadahadalada ay sii ambaqaadaan. Taasina waxay ku dhalisay nimankii huwantaas, sideebay suurtagal u tahay annagoo dagaal ku jirna, annagoo Somaliland ka go'ana, waxyaabahaas. Xasan Sheekh Maxamuud saasuu eegay, waxyaaba badan buu akhri. Okay, nimankii waxay tegeen garaadadoodii koonfurta Soomaaliya, waxay yidhahaan Xasan Sheekh Maxamuud baa nacasuumay, kaga waa habay nacasuumay. Wuu u yeedhay, Waxa uu yidhi, "Niyow niman yahow, waxaan idiin hayaa war. Xoogaygan yidhi waa sooriye, qaata 100,000." Waxa uu yidhi, waxaad 60kii waxaad noo timaadeen idinkoo ah Samaroon, reer Sheekh Saxaaq, Madhibaan, Ciise iyo Harti, Harti Waqooyi ama Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Faqshini. Maanta ma waxaadna leedihiin annagoo Dhulbahantaa ayaanu ka go'anaa Somaliland? Wartaasi caqliga ma gashee. Cidda goynta bilowday 60kiina qasab kaga dhigtay inay koonfur tagto, 91kiina inay go'do khilaafu ka bilaabmay, waa nimankaa beesha dhexe. Beelaha kale ee reer Somalilandna way la qabaan in Somaliland la ahaado iyo in goonigosadkii dib loo soo celiyo. War niman yahow, nimankaasaad wax la leedihiin. Somaliland halkaasaa la idinku tiriyaa. Khilaafka Somaliland wuxuu ka dhexeeya waa xuduud, waa labadii wadan ee Ingiriiska mustacmarada u ah, maxmiyadda u ahayd, iyo Soomaalida Koonfureed oo mustacmarad u ahayd Talyaaniga ayaa 1dii Luuliyo 1960kii midoobay. Nimankaa reer Somaliland baana keenay midowga oo la yimid. Meeshii ugu horreysay calan Soomaaliyeed oo xore laga taagaan Hargeysa yahay. Waar ilmaadeerayaal, haddaad reer Laascaanood tihiin, taladiinu Hargeysii taala, ma taala Muqdisho, ma taala Garoowe. Xasan Sheekh nimankii wuxuu ku yidhi, ilmaadeerayaal, orda oo walaalihii la heshiiya oo arrinta aanu idin dhexdhexaadino. Odayaal buu soo diray. Somaliland wax kasta way ogolay. Nimankii waxay noqdeen hore iyo dibadiid, way aamuseen garaadadii. Laakiin nimankii jamaahiirta la odhan jiray ama huwanta ayaa waxay soo kaceen arrintii markii ay maqleen bay Xasan Sheekh Maxamuud meel kastaba kacaaya. Intaas markii ay dhacday waxay sii fogeysay arrintii Xasan Sheekh. 26kii Juun waxay is yidhaahdeen ku dhawaaqa maamul goboleed. Somalilandna way kasii hortagtay. Xasan Sheekh Maxamuudna Muqdisho ayuu wuxuu ka yidhi, ninka Somaliland baanad ku furfurayaa midnimada Soomaali kamuusan shaqeyn. Waa war cad, waa runtii. Somaliland haddii gobolkaa yar nuska ama rubuc gobolka Sool, tusaale ahaan labada magaale buu, tusaale ahaan Laascaanood, magaalada Laascaanood unde, magaalo kale ma jirtay, ama Taleex iyo Xudunba looba magacaabo, Somaliland maxay kasoo kordhisay? Khilaafun bay soo kordhisay, dagaalun bay soo kordhisay, waxamay soo kordhin Somaliland soo celinteedu suurtagalay. Adigu inaan taa ku dheeraada ma rabee, nimankii cuqdadaa iyo dagaalkaasay u qabeen Xasan Sheekh. Inantii Fihiima Quuja way soo qaadatay calankii Soomaaliya iyo welibana boodh weyn oo uu Xasan Sheekh ku qodiya. Markaasaa waxaa laga qaaday birmada Xasan Sheekh lalalalo. Dabadeedna dadkii social mediaha ku jiray, dhalinyaradii kasoo horjeeday Xasan Sheekh iyo gruubkiisa ku tirinaysa wax la yidhaahdo Irir Samaale, ayaa ooda kaga qaaday Fihiime iyo gruubkeega cay. Waxaa taa kusii dhacday inay Somaliland afar kantaarinta u dhiibtay, lagu kala yaacayba hoolkii. Waa arrintaasi markii ay dhacday, inantii Fihiimiyadna way xanaaqdayoo Xasan Sheekh intay sawirkeygii soo qaatay bay waxay tidhi, waar inagu Soomaaliya ayaynu ka doonanaa, waxay maamul goboleede maxaad la qaylinaysaa? Nin la yidhaahdo Abwaangorod oo dadka ugu afka dheer leh, ugu cayda badan leh ee nimankaa huwantaa iyo balaayadaa ka mid a ayaa geesaha la isdaray, waa loo kala qaybsamay. Inantii Fihiime Quuje meel kaste ayaa cay loo mariyay. Waxaa la yidhahdeen, halgankayaga inaad Diyaana ka talin maayo, halgankayaga ka talin maayo, looga talin maayo Garoowe ee siyaasadda Garoowe iyo Puntland baad ku dhex dawaqday, laba nin oo ilmaadeeraad dhex oroday, waxanba ma fahansanid. Adeer, jihaadka intii hore dhex waday garanaye, bahalkii waad barowsaqisay, dumar noo talin maayaane naga fadhiiso. Meel kasta sawirkeedii baa la mariyey, iyadna ismay dhiibine digada iyo dambaska bay ka dhigtay wixii oo dhan. Waxay ku tilmaantay Abwaangaroodkii ninkii la odhan jiray, adeer, si toosa oo qaawan baynu wada hadlaya, waxbay ka qaadan jiray beeshaadu iyada oo kusoo nacdan waxba ka ahayn baan ku buunbuuninay bay ku tiri, saan wax kaa dhignay, saa lagu dhegaystay, markaase magacaaga kor u kacay, markaasaad maanta doonaysaa inaad nala tirsataa annaga. Gabadha Fiibo waa gabadh xildhibaanay soo ahayd. Waxaa qabi jiray nin Somaliland magac weyn kule oo la yidhaha Mustafa Shiine. Waxay u dhashay wiil, ee gabadh bay u dhashay.
Barasaab buu ka noqday gobollo badan oo reer Somaliland. Somaliland miisaan culus bay ku lahayd. Markii ay ka baxday Somaliland, way u qirsan tahay inay gabadh weyn oo magac la tahay. Ayaan ayaamaha kamidana la heshiin doono, ay soo noqon doonto. Caayi mayno, afladaagi inagama geydo, waa inanteedii. Halkaa ay dhig arrinta siyaasadda iyo wixii ku jiro maan ka hadlanaa iyo khilaafka u dhexeeya iyo ka. Okay, arrinta odhanaysa haddaba labaad ee ah Laascaanood xilligan ma lagu dhigi karaa xaflad? Waxay leeyihiin dhalinyaradu koob iyo dagaal baynu ku jirnaa, dhiig baa daadinaya, cadow baa halkan inoo fadhiya, hodho hodho, sidee baynu uguba dhigi karnaaba 1da Luuliyo inaynu ka xusno? Innaga Soomaali midowgeeda maxaa inaga galay? Midnimada Soomaali ma Dhulbaantay ku waajibtay? Midnimada Soomaali maxaa ina dul saaray? War gobolkeena aynu xoraysano, cidaynu raacana aynu raacno, taladeena aynu u madax bannaanaano, laakiin inaga daaya bay yidhaahdeen 1da Luuliyo iyo midnimo Soomaaliyeed iyo waxan. Okay, hadda dadkoogii waaweynaa ee magac iyo muuqa lahaa halkay joogay? Odaygii hortagala dagaalka meesha iyo Turkigu lacag iyo waxoo guryo iyo wax ka habaysanayaa. Niman kale Nairobi iyo meeshaasay meeraysanayaan, qaar kale tuulooyinkaasi ku jiraanoo ciidan iyo wax raaraadinayaan. Khilaaf baa beelihii dhex yaallo, beeshii Axmed Garaad iyo reero badan oo barnaamijyada ka dambeeya aan idinku soo gudbin doono ayuu khilaaf dhex yaalaa. Garaadadii bay qayb kamidii iskhilaafsan tahay, qayb kamidii Garooway la dabaaldegaysaa, oo ninkii la odhan jiray guddoomiyihii baarlamaanka ee khiyaamay Somaliland waa kii xalay toole Puntland ka hadlayay. Wixii way qasan tahay, waa la wareeray gobolkii. Xaaladani waa xaalad dawaqa, halis bay ku mudantahay. Somaliland waa inay qabato gobolkan, gacanteeda ku soo celiso, waayo haddii sidan loo sii dawaqsanaado waxyaabo kalaaba inagaga iman karaa. Bulshadu heer bay gaadhaa in loo taliyo weeye, waayo shacabku xal maaha. Gacantii waxay u gashay maamulka, siyaasadii way dhaaftay, wixii oo dhan way dhaaftay, waxay u gacan gashay maatiyo caruur iyo dumar. Waa in arrintaa la qabto. Khilaafku wuu sii xoogeysanayaa, waa la kala furfurmay, xaqiiqadii baa lasoo ogaanayaa, lacagihii iyo barnaamijyadii baa la isku fahmay, in shandado waaweyn la sito ayaa la is ogaaday. Howlahaasoo dhan baa socda. Barnaamijyo badan baan idiin hayaa oo aan kaga hadlayo kuwaasi. Soo dhawaada, follow, share, subscribe, aad iyo aad iga gaadhsiiya nimankaa huwantaa. Aad baan idiin salaamaya.